Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay daawadayaal meel kasta oo aad dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan. Muuqaalkan waxa uu muhiimad gaar ah u yahay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dadyoga sida gaarka ah baraha bulshada wax uga iibsada ee ah ganacsatada online-ka wax ku iibiya, gaar ahaan TikToka, Instagram-ka, Snapchatka iyo YouTube-ka, Facebook page iyo websiteda intaba. Sida aan wada ogsoonnahay, waxaa jirto dadyooga inta badan ganacsatada ah inay ku fikiraan kuna taamaan sidee horumar aad u gaarsiin kartaa ganacsigaaga ama aad wax badan aad uga kororsan kartaa bulshada Soomaaliyeed aad ugu soo bandhigi kartaa. Sidaasay tahay, waxaa jira dadyow aada u tiro badan ayagana ku taamaya kuna fikiraya sidee baad dadka u lugoysaa ama aad hantidooda dadka online-ka wax uga iibsada aada uga dhici kartaa. Haddaba muuqaalkan waxa uu si gaar u quseeyaa bulshada inta badan online-ka wax ku iibiya, wuxuuna u noqon karaa badbaado hadday tahay hantidooda. Ilaah baa wax badbaadin karee. Muuqaalkaani u dhagaa nuglow oo bilow ilaa dhammaad dhammayso si aad wax badan uga faa'iido. Fadlan waxaan ku xasuusinayaa inta aanu muuqaalka u gudagelin, channelka haddaad ku cusub tahayne inaad nagu soo biirto oo subscribe inoo saarto. Waxaan kaloo kuu sheegayaa inaad si toosa aad usoo booqato channelka kale ee aan isticmaalno oo ah Family Lifestyle, oo aan rabo qaybta commentiga ah inaan linkiga idin dhigo, si toosan aad u tagtaan, kadibna aad raacdaan oo aad subscribe saartaan. Halkaasi waxaad ka heli doontiin muuqaala idin xiise geliya. Haddii aan usoo laabto barnaamijkaan halkaan usoo istaagay subaxnimadan markii uu waagii baryay, codkaygan laga dareemayo xabeeb, markuu ugu horreysay in ay tahay inaan hortiina sidaan oo kale aan usoo istaago, aniga oo jecel inaan halkaani bulshada Soomaaliyeed onlineka wax ku iibiyo digniin culus aan hawada ugu mariyo. Haddaba sida caadada ahayd, shalay subax markaan si toos ah hurdada uga soo toosay oo aan quraacday, waxaan si toosa aan u abbaaray goobteyda shaqada. Waxaase guriga ku hartay Caaisha iyo carruurteeda. Mar alaale markii aan shaqada gaaray ayaa waxaa taleefon usoo dhacay Caaisha, weliba lagu leeyahay: "Caaisha Lifestyle, waan ku salaanay, waxaynu nahay taageerahaaga ku daawada, waxaan ku xirannahay dhammaan channeladaada, waxaan kaloon jecel lahay alaabaha aad iibiso, hadday tahay kareemada iyo hadday tahay go-yada inta badan aad soo geliso YouTube-ka iyo TikToka intaba. Waxaynu nahay dad safar ah, waxaynu u soconnaa Canada, waxaana ku xariisanahay Gool." Waxaa laga yaaba dadyooga qaar inaysan fahmin Gool, aysan aqoon u lahayn. Dadka inta badan marka qaxootiga lagu wadayo ama dadyooga caadiga la wadayaba, waxaa lagu xareeyaa meel ayada oo maalmo ay halkaasi ku jiraan, kadibna ka ambabaxaan safarkoodina halkaa looga wado wadankii markaas loo qaadayana halkaa lagu geeyo. Haddaba Caaisha waxaa lagu yidhi: "Waxaynu ka imaanay Kakuma, waxaynu joognaa Gool, waxaanu u soconnaa Canada, waxaana bixirnaa bisha hadda lagu jiro 6deeda ilaa 7deeda. Waxaan rajeynaynaa inaan ka ambabixi doono idil ahaan Africa oo idil, waxaana aadi doonaa halkaa iyo Canada. Saas daraaddeed waxaynu kaa rabnaa inaan kaa iibsano alaabaha aad iibiso, hadday tahay kareemada, hadday tahay go-yada. Waxaan kaloo rabnaa inaad noo soo iibiso sida salliyada salaada lagu dukado, baatiyo noos, kadibna aad noo soo xurmayso kitaabada Qur-aanka." Waxaa kaloo lagu yidhi Caaisha: "Xawaaladda waxay naga taala lacag dhan $700, waxaynu haysanaa cash $500, waxay isku noqonaysaa $1,200. Waxaan rabnaa lacagtaasi inaad adiga noogu soo adeegto. Waxaa suuragal ayaa lagu yiri in halkan aan ku jirno qofka, maadaama oo qof caafimaad maray uu yahay, in aan loo ogolaanin banaanka. Saas daraaddeed waxaan rabnaa inaan bal maamulka weydiino haddii inoo saamaxayso waqtiga ah inayna fasaxayaan, ee alaabahaasna aan soo iibsan doono oo aan si toosa kugu imaan doono dukaankaaga. Haddii nagala diidana, waxaan rabnaa inaad lacagtaasna xawaalada nooga soo qaado, kadibna halkaas aad noogu timaado, lacagta kaleetana aan kuu dhiibno, halkaasna aad noogu soo iibiso alaabihii aan u baahannahay oo idil." Waxay ku tiri: "Dhibaato ma lahan, insha Allahu markaa diyaar ayaan u ahay inaan idin garab istaago, waxyaaba aad u baahantihiin aan idiin soo iibiyo, hadday tahay alaabteedina aan idinka iibiyo." Waxay ku dhaheen marka: "Waxaan weydiinaynaa maamulka halka joogo in ay banaanka inoo fasaxayaan in kale, marka taleefonka oo kugu soo celinaynaaye ina sug." "Waayahay," ayay ku tiri. Oo halkaas markii ay taleefonka kala baxeen ayay waxay si toosa usoo wacda Caaisha taleefonkayga, weliba anigoo ku sugan goobta shaqada Ilays. Waxay ku tiri: "Maxamed, dad noocaas ayaa soo wacay, waxayna ugu dhaheen alaabahaas ayaan u baahannahay, waxaa jirta lacag xawaalada taalo oo aan rabno inaad noo soo qaado." Hadalka ugu horreeyay ee aan ugu jawaab wuxuu ahaa: "Sidee xawaalad lacagta ugu soo qaadi kartaa, weliba magaca Qoran asaga oo uusan magacaaga ahayn. Sida caadiga ah, sida dalka Kenya o kale, qofka magaciisa waxaa laga rabaa aqoonsi iyo magaca inay islahadaan loo soo diraha. Sidaas daraaddeed waxaan ku yidhi, magacaaga iyo kan loo soo diraha aqoonsigaaga waa ay kala duwan yihiin, maxaad samayn doontaa? Ugu yaraan waxaan idhi, waxaad la hadli doontaa dadyowgii lacagta soo diray in la yidhaahdo ha la celiyo, sidaas daraaddeed ha lasoo saxo magaca si loogu soo qoro magacaaga. Isla markii inta aan la hadlayay waxaa soo waceen isla dadkii. Waxay ku tiri, waa laysoo wacayaaye, waan kugu soo celinayaa. Markii ay soo waceen waxay igu dhaheen, ayay tiri, kuwa maamulka ayaan u tagnay, laakiin annaga ma naqaano afka Sawaaxiliga ah. Marka waxaan kaa rabnaa balkan waardiyaha ah ee albaabka fadhiyo inaad Caisho la hadasho oo aad markaas tiraahdid, dadkaasi waraaqda fasaxa ah ee banaanka looga baxo c marka afka haddii aad nagu dhaanto la hadal. Sidaas ayay telefoonkii ugu dhiibeen. Mar alaala markii uu ninka ay ku sheegayeen waardiyaha taleefonka loo dhiibay, waxa uu ku dhahay weliba af Sawaaxili ayuu wuxuu ku yidhi Caaisha, odaygan waayeelka ah ee raba inuu baxo kulley lacag aada u tiro badan oo dollar ayuu gacanta ku haystaa. Marka waxaan kaa rabaa inaad tiraa qarso si aysan tuugada nafsadooda aysan halis u gelin. Caaisha taleefonkii ayaa loo dhiibay oo waxaa loo dhiibay haddana ninka odayga isku sheegayay ee dadkaas ah. Kadibna waxay ku tiri, oo lacagta qarso si aysan tuugada kaaga qaadanin. Waayahay ayaa lagu yidhi. Haddana waxaa loogu dhiibay ninka waardiyaha lagu sheegayay, wuxuuna ku yidhi, qofka bannaanku baxayo waxaa laga qaadaa 1500 oo shilin oo Kenya ah, una dhiganta $15. Qofka waa inuu lacagtaasi dhiibaa oo uu siiyaa ninka halkaas jooga ee maamulka ugu sarreeya. 1500 markuu qaato, qofku wuxuu ku imaan karaa ilaa ay 11-ka galabnimo inuu halkaasi kusoo xaroodo ka hor, si uusan maamulka ka sarreeya uusan u ogaanin in qofkan uu baxay in kale. Waayahay, Caaisha ayaa waxaa lagu yidhi, waxaan kaa rabnaa aniga maadaama aan nahay dad dollar haysta, aanan wax kaasha haysanin, 1500 inaad adiga noo soo dirto si aan ninkan aan u siino, annagana aan usoo baxno. Caaisha waxay tiri, waayahay, dhibaato ma lahan, hadda ayaan idiin soo dirayaa, wax yar io dulqaata. Caaisha si toosa ayay iisoo wacday, waxayna ii sheegtay hadalkii ilaa ugu dambeyn ay ka timaado 1500 oo shilin ee lacagta M-Pesada lagu diraya ah. Markaas waxaan ku yidhi, Caaishoy, dad lacagtaas haysta suurtagal ma tahay in ay dhahaan 1500 oo shilin ayaa loo baahan yahay, soo dir? Waxaa idhi, dadkan waxaan uga shakisanahay inay yihiin tuugo rabo inay adiga ku gaadaan. Ee waxaad samaysaa, waxaad ku celisaa telefoon, waxaadna ku tiraahdaa, aniga wax telefonka lacag iigu jiro ma lahan, gaari ayaan soo qaadanaya, maadaama magaalada aad ku cusub tihiin, Isniina aadan aqoonina, gaariga aad soo qaadanaysinna dadka aad la hadlaysin ay yihiin dadka Kenyaanka ah ee tagaasida leh, afka Sawaaxiligana aadan aqoonina, aniga ayaa taxi soo qaadanaya, weliba wiil Soomaaliyeed aad is afahmaysiin, toos ayaan idinkugu imaanaynaa, toos ayaan idinku soo kaxaynaynaa, wax kastood u baahantiina waan idin iibinaynaa. Si kadibna waxaa idin kaxeynaya wiil aad isku af tihiin, wuxuuna idin geyn doonaa halkii uu idinka soo qaaday. Intaas markii ay ku tiri, 1500-na waxaa la siin doonaa markii aan imaado ninka waardiyaha aad ku sheegaysaan. Intaas hadala markii ay inta wacday ay ku tiri ayay waxay ku dhaheen, dhibaato ma lahan, laakiin ninka maamulka ugu sarreeya ee lacagta la siinayo 1500 waa uu degdegsan yahay, wuxuuna rabaa inuu baxo, bishiina hal mar ayuu shaqada soo galaa, maanta ayuu soo galay, maanta haddii ay dhaaftane bisha dambe ayay naqanaysaa, ka hor ayaana bixaynaa. Marka adigoo mahadsan Caishay, $15 inoo soo dir, kadibna gaariga soo qaado, inoo imow. Caaisha xilligaasi jawaabta u furneed waxay ahayd inay tirahdo, gaariga ayaan soo saaranahay, waddada ayaana cagta soo saaray, daqiiqada gudaheedana waan kugu imaanayaaye isuga 10 daqiiqo gudaheeda, hay suga ninka, 10-ka daqiiqana markaan ku imaado lacagta ayaan ku siin doonaa. Intaas markay tiri Caaisha oo la arkay meel kasta markii laga soo maray lana bixi waayey, ayaa waxaa lagu yidhi, dhibaato ma lahan, haddii uu xaalkaagu sidaas yahay dad kale ayaan wax ka dalban doonaa, adigana waad mahadsan tahay, iska laabo, dad kale ayaan online wax uga iibsan doonaa, runaantii adiga inama aaminsanid, saas daraaddeed waad naga raali ahaanaysaa, gurigaagana isaga laabo, alaabna kaama iibsanayno, waxaa tahay qof xun, waxaa tahay qof $15 nagu aamini waayey. Taleefonkana waa lagu damiyey. Haddaba Caaisha gurigeeda ayay joogtay, wax gaariyana maysan qaadan, halkaasna kama aysan bixin. Waxaa kaloo igu maqaalo ah gabdhaha ku sugan magaalada tan Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, ee onlineka wax ku iibiya, walow aanan dhihi karin heblaayo maadaama aanan aqoon u lahayn, oo wiil tagsiila ah ii sheegay in ayagana lagu gaaday, la yiri elaboorka ayaan ku sugannahay Jomo Kenyatta, waxaana ka nimid dalka dibaddiisa, waxaynu usoo soconnaa Islii, waxaynu rabnaa hotel inaan degno, alaabo intaas lacaga oo aan madaxaya gelina laga dalbaday, laakiin lagu yiri bal lacag yar oo aan taxiga isaga bixino maadaama aan dollar haysano, gaari madoobana aan soo qaadanayno, halkaas iyo hotelkaasna aan rabno inaan tagno, bal lacag intaasa noo soo dir. Walow lacagta uusan ii cayimin, uusan asagaba ogeyn inta ay tahay lacagtan ay sidaas ugu dirtay, halkaana telefonka looga dansaday. Xalay markii aan shaqada ka imaaday ayaan waxaan ku yidhi Caaisha numbarkii wac oo balbarobey, codkana imaqashii, waa intaasaan bal qiyaasaa dadka inay yihiin dad macquul ah oo run sheegayo iyo in kale. Caaisha mar alaala markii wacday waxaa qabtay qof wiil Soomaaliyeed, kulley da'diisa ani ma qiyaasi karo inuu nin weyn yahay, inuu anaga da'deena yahay, inuu naga yar yahay, inuu naga weyn yahay intaba. Laakiin halkii uu codka aan ka maqlaynay hareeraheeda oo idil waxaa ka shidneed muusiko aada u weyn. Waxaana u fahanay dadyooga qayila ee habeenkii markay marqaamaan ku fikira sideebaad bulshada Soomaaliyeed ee onlineka ku iib wax ku ganacsata u gaadi kartaan, amba aad bal maanta aad uga saxan kartaan qaybta yar oo jaadkay cunayaan. Haddaba waxaan jeclaystay in dhammaan bulshada Soomaaliyeed muuqaalka aan si deg deg ah aan uga gaarsiiyo, maadaama xalay ilaa shalay waqtigii ii saamixi waaye, hubsina xalala siistaaye, bal aan wax hubinaya. Haddase waxaa ii xaqiiqowday in dadkaasi soo hadlayay isku sheegaya awowe iyo famil buuxaba inay ahaayeen kulley laba qof ilaa saddex qof oo usoo tafaxitay sida ay dadyooga fudud maskaxdooda inta uga dhaadhiciyaan in ay uga adeegan doonaan intaasoo kun oo dollar, kadibna uga qaadan lahaayeen wax aan macno badan usoo kordhinaynin, $20 iyo $15 iyo $30 iyo waxyaaba lamida ku weydiinayaan, halkaasna kaaga qaadanayaan. Muuqaalkan marka waxaan ugu talagalay dadyooga onlineka wax ku iibsada, nambaradooda halkaa dhiga, hadday tahay TikToka, hadday tahay YouTube-ka, hadday tahay Instagram-ka iyo meel kasta oo online wax lagu iibiya, in dhacdadan oo kale ay adiga ku qabsan karto. Fadlan ka taxadar qofka markuu intaasi ku yidhaahdo. Fahan, qof mar hadduu ku yidhaahdo lacag intaas iisoo dir, intaas ayaan kaaga iibsanayaa adeeg, inaysan suurtagal ahayn. Marka digtoonow ahaaw, mar walba waa inaad dhegtaada ay taagnaataa, mar walbana uu dareen kugu jiraa. Muuqaalkan fadlan la wadaag asxaabtaada, familkaaga, dadyooga onlineka wax ku iibiyo, si ay hantidooda uga badbaado cadowga usoo tafaxiitay bal in ay dhacaan wax aysan lahayn, rabaan in nolol maalmeedka ku dhaafiyaan maalinka. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Waxaan ku xasuusinayaa haddaad nagu cusub tahayna inaad hadda nagu soo biirto channelka, noo subscribe garayso, haddii aad hore noga mid ahayd muuqaalka aad la garayso. Waxaan kaloo ku xasuusinayaa inaad channelka naga kale Family Lifestyle ee qaybta commentiga aan pin ku xiri doono inaad tagto, linkiga raacdo, kadibna aad si toosa channelka ayuu ku geyn doonaa oo aad halkaasi subscribe u saarto. Waxaad ka heli doontaa muuqaalo xiiso badan oo aad u jeclaysan doonto. Waad ku mahadsan tahay mar kale iyo mar xiga daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa kulmi doona, nabadgelyo.